Arrin fara badan bay salka ku haysaa, loona una diyaar garoobi doonaan dhammaan ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee ku sugan dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Halgankuna uu ka bilaaban doono Ceerigaabo keliyana uusan halganku ku ekaanayn, deegaamadaasoo dhan uu maamulku tegi doono, si officialna howlgalku uga wada bilaaban doono. Arrimahaasoo dhan bay kusoo dhammaanaysaa. Nimankanina niman de waa fiin ciday weeye, fiintuna waxa ay ka cidaa waxa soo socda. Marka aad baa u mahadsantihiin. Doodeeda waxaan kusoo koobayaa niyow arrintaasi, shirki berri haddii lahayd muu dhacayaa. Nimankanina hadalkoodu dee way iska hadleen, dad iska hadlay bay noqdeen, dadkii soo dirsaday bayna u hadleen. Aad baana u mahadsantihiin.
Waay aad
Raaligelin iyo waxba warqadaha iyo waxaan la wareejinayana inaadan waxba kama jiraan. Hadday warqad cidda soo saaraysaa walaa TV-gay soo istaagi lahayd oo ka hadli lahayd oo dhihi lahayd waxaasi ma jiraan, laakiin cid hadashay oo TV soo istaagtay ma jirto.
Exactly, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Waa maya, saas weeye inaad warqadaasi ma aaminsan anigu de maanan arag meel suldaankii sandaladda uu shir jaraa'id ku qabtay, maanan arag isimadii aanu naqaanay ee reer Maaqir ee sandaladda ahaa meel ay shir jaraa'id ku qabteen. Warqadaas keliya waxaanu arkayna warqad fayga inay ahayd oo dadku ay wada beeninayeen, baraha bulshadana la wareejinayay runtii. De isimadana sidaanu naqaanay shir jaraa'id bay qaban lahaayeen haddii ay jiraan wax xaalad kacsanaana. Marka arrinkaasi waa arrin aan runtii aan aaminsanahay in qolyo kale ka shaqeeyeen. Waaye waaba soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa inaad shaashadan ay garaacdaan, live golkan ay qarxisaan. Inantaa kaa sarreysa Xasanow, magac uguma qornaan u malaynaya. Inaad bal soo dhawow, mise waa nin qofkaasi muu hadlin? Qofkaasi waa iska saaran yahay, waan ka gudbaya. Waay, ma joogtaa Suldaan? Ma joogtaa?
Waa joogaa, aad baan idin salaamay dhammaan.
Waay, bal soo dhawow Suldaan. Warqadan ilaa shalay wareegeysay maxay salka ku haysaa? Ma been abuurba? Ilan maynan arag meel ay isimadii reer Maaqir ee suldaanku hogaaminayo ay shir jaraa'id ku qabteen oo war murtiyeed ku soo saareen. Ilaa xilligan cid xaqiijinaysaa ma jirto. Sidoo kale waxaynu arkaynay koox kudlaah oo runtii aan isleeyahay de Siciid Cabdullaahi Deni baa daha dabadiisa ka maamulayay oo iyaguna raaligelin bixinaya. Raaligelintaas hebaad u aragtaan? Annagu dee maanan arag meel aad raaligelin ku dalbateen. Soo lama dhihi kara raaligelinta qudheedu in Siciid Cabdullaahi Deni bay u wadeen. Bal arrimahan madaqada ka jira bal soo dhowow iyo aragtidaada.
Ha niyo, horta waxaan ku yidhi horta warqadaasi ama run ha ahaato ama been ha ahaato, warqad muhiima Ha, warqad muhiima oo loo baahan yahay horta ma aysan ahayn.
Messingi soo qabaa messingi.
Dalkana inaadan mataqaanaa iyo dadkuna 34-tii sano ee dispute areada ahayd cidda ka saari karta waxa weeye waa siyaasiyiinta weeye. Taladiisana siyaasiyiintaasuba calacalaha loo saaray iyo gacmaha. Masiirkeedana iyagunbaa gacanta ku haya. Wax kastina inaadan waxaan ku yidhi dee cid bay agab cid baa dee moogtahay ku taxalluqda oo arrinkaas ujeed gaar u yahay. Isma doortay howlo siyaasadeed oo loo doortay horta ma jirto asliyanba. Hadda danigaale isim baa sidaa yiri iyo suldaan baa halkaa ka laabtay waxaasi. Dee boqorkiisii maanta waa qaxooti wey, isagaana gurigiisii ka eryaday isagoo le siyaasadda boqorkuu soo galay oo arrimihii dhaqanku iska soo xadgudbay. Marka waxa weeye nin walba isim wax la yidhaahdaa ma jirto, nin walba siyaasigiisii baa inaad talinaya. Hadda yasananba waa aragtay dee isimadeedu waxba ma qabtaan cid walbi Soomaali dhan ismadu dee inaad shaqo lahaayeen, laakiin isimkii marka siyaasaddii uu haddeer Boqor Burhaan hal xildhibaan ma qoro, ma garatay? Didinina sababtuu dibadda ugu saarayba waa taas wey. Wuxuu ku leeyahay siyaasadda inaad soo faragashada hal xildhibaanna mogtahay saameyntaasina ma jirto. Markaasi inaad qodobkaasi horta isagu waa kaa weeye. Dadka iyo dalka masiirkooduna dee inaad horta wasiir geestood habeen hore markuu hadlay wuxuu yidhi niyahow anigu maalintii xilka lay doortay waxaan wacad ku maray oo nafteeda wacad kula maray gobollada maalin walba doorasho walba oo Soomaaliya soo baxda laleeyahay waa dispute area, iyadoo dadkii lahaa ay joogaan. Waa godobtii ugu weyneed aan garanaysaa buu yidhi aan waqtigaygii horeba igu saamaynta badnayd inaan doorasho dhama dispute deegaanka lagu soo qorin, dispute areana uu ka baxo baan kufur baan wacad ku garay anigu buu yidhi. Markaa eeg, shaqada aan wadaana waa taas weeye, deegaankana inuu taa ka baxaana dee inaadan wax ka weyn oo ka muhiimsani ma jirto. Teeda kale dalnimadii soomaalinimadii wax ka taraysaa ku biiray gobolla niman ay leeyihiin goonigoosad baan nahay, dee gobolkii ma wada maqna wey. Oo maalin dambe dowladda Soomaaliya reer yar intuu u yeedho dhihi maayo nala fadhiista. Taasina dowladda wax u tarta.
Waayo Suldaan, Suldaan, halka haddaan Suldaan adoo doodaada sii wata haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, shalay waxaynu arkaynay wasiirka warfaafinta Somaliland baa hadlay. Hadalkii uu ku hadlayna hadal wuxuu ahaa runtii hadalkii Deni unbuu ku hadlay oo intii Deni ka hadlay unbuu isaguna ka hadlay. Laakiin wuxuu sheegtay gobolka Sanaag in Somaliland uu yahay, faragelinna aysan ka ogolayn.
Maynan arag Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland meelay kelmaddaa kaga jawaabeen oo ay leeyihiin sheegashada maamulka Somaliland.
Horta inaad midba qodob baanba ku hayaa muhiima. Deni maalintii Ceel Buh oo abwaanku tegayo shirka la bilaabayey, wuxuu wacay Ciro, wuxuu ku yidhi: "Cirow, deegaanka waa inoo kala qaybiyey, waa inaa haafkaaga qabsatay, ciidamaha keentid." Isagoo dadka reer Maakhir wixii badan galbeed ka xiga deegaamadaasi waa inaad adigu ciidan keentid, kuwana anaa keenaya. Marka inaad labada nin waa isku af. Hadda Deni hadduu kula hadlay, haddii Ciro kula hadlo, wax farqiyo labadooda u dhexeeya ma jiraan, waa same same, ma garata? Waa underline waxaasoo dhan. Marka muhiimba maaha dee waxaas. Haddana caawa warqad bay soo saareen. Warqaddu tii Deni oo kale bay ahayd. Afartii kelmadood Deni ka lahaa khudbadda, afartaa kelmadood kelmado lamid ay soo saareen. Hadda Deni habeenka dhaweyd isagu laftarkiisu waa galgalanayay. Waxaadna arkaysaa inaad nin walba oo ma garanaysaa maanta waagu ku beriyey oo dadkan masiirkooda ku tuugsan jiray ama mushaahar ahaan isagu dadkan xaqoodii iyo xuquuqdoodii u liqay, isla markaana dispute area geliyey, dhiiggii ciyaalka iyo caruuraha ee Ceergaabaha ku daato ama Laascaanada ku daatay, isagu inaad isagu sabab u ahaa baa meelaha ka qunuudaya, isagu deegaankaba u dhashay ama reer Waqooyi Bari.
Maxaad ugu baaqaysaa, suldaan, bulshada Highland, Sanaag, Sool iyo Cayn degan, madaqada ku nool waqooyi bari Soomaaliya? Maxaad ugu baaqaysaa markaad aragtay in aragtiyaha Garowe ka kala imanaya Hargeysa?
Inaadeer, anigu hal qodob baan ugu baaqayaa. Waniba masiirkiina jiritaankiinu wuxuu ku xidhan yahay inaad maanta wax noqotaan, asaagiinna aanu isku kiin haysan, gunnimadii horena laga baxo. Raggii boqol boqolka dollar masiirkiina iyo sharafkiina iyo waxaa ku dilayna in maanta lasii daba taagnaado amase iyagiina suuq loo sameeyo iyo wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye maanta dalka iyo dadkuba inaad cadowguna waa isbahaysanayaa dee. Sababtaa waxa isku bahaysanayaa waa danta uu isagu leeyahay, muraadku leeyahay waxay tahay inaadan adigu jirin, dee adiguna inaad jiritaankaaga u istaagtid. Nin walba isku dan iyo isku duruuftihiin oo inaad noolaatid ay isaga noloshiisu ku xidhan tahana dee xigta weeye. Sababtaa marka la qeexayo labada kelmadood hadda, cadow iyo sukeeye, waxaa lagu kala qeexaa: sukeeyuhu waa qof walba oo adiga wixii positive kuu soo kordhaa isaga ay positive tahay. Shisheeyuhuna waa qof kastoo aan wax faa'iida kaa soo gelin, adiga faa'iidada kusoo gashaana isaga ay dhimashadiisa tahay. Marka waxa weeye dadkii dantiina iyo duruuftiina iyo dadkiina inaa u istaagtaan unbaa loo baahan yahay. Loomana baahna in maanta waxyaaba kale laga hadlo. Niyow qolyihii odayaasha oo maanta shirka qabtayna oo hadlayina afka Deni unbay ku hadlayeen dee. Cidda raali gelinayana sida Cabdilaahi Deni iyo horgallada u shaqeeya bay ahaayeen. Sababtoo ah wax reer Maakhir laga raali geliyo waa SSC u geysatay horta ma jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay doorashada nimankani ay doonayaan dowladda. Marka hadda maamulkan la dhamaystirka Kanada Waqooyi Bari, horta Waqooyi Bari 2009 waxaa la dhisay, 2012 waa Maraykanku isku dabay Crown Hotel Nairobi. Waxaa fashilay Cabdiweli Cali Gaas markaa ra'iisul wasaare ah. 15-kii baa lasoo noqday. Tobankii loo fadhiistay arrintaasi, 19-kii baa horta waxaan oo dhan la go'aamiyey. Waxana waa howlo beri hore dhammaaday. Hadda shir walba oo la qabtana maalin iyo laba ku gebagaboobaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markii dowladda federaalka waa imanaya wafdiga cusub, waxay kasoo qaybgelayaan shirka ku dhawaaqitaanka. Kadibna doorasho in la qabto horta waxaa la dhisayaa maamul baa la dhisayaa kumeel gaara. Maamulkaa la dhisayaa dee inuu dagaaluba gelayaaba hadda saynu inagu qiyaasayno. Iminkana dowladda dhexe markaa maamulkaa la dhiso xataa 5 bilood ama 4 bilood ama 3 bilood oo dambe baa la siinaya. Doorasho 45 xubnood oo lasoo cabirtay oo dambe oo dhacaysaana ma jirto. Mid la saadaalin karana ma aha. Nin walba waxbuu kusoo xisaabtamay, ma garanaysaa? Cidda soo dirtayna waxa weye waa maamulka Puntland oo ku tiri 45-ta xubnood baan idin iibinaynaa in soo saarta, idinkuna isugu shuba, nin walba war afarta reer ka akeen. Aniga saas oo kale wey. Laakiin waxaan inaad wax jira ma ahan. Doorashada tanna inay dhacdaa waa xaalad adag, sababtaa dalku colaad baa meel kasta ka furan. Guddidaasi waktiga la siiyo xataa doorashadaasi cudurdaar bay yeelanaysaa haddii dagaala dhacaan. Waxaadna aragtaan maanta Somaliland iyo Puntland ba inay isu bahaysteen ba dagaal. Shirkaasi maalinta qodobka lagu dhawaaqo in iyagu labaduba dagaal diyaar u yihiin. Marka waxa weeye dadka kan iyaga u shaqaynayaana nin uma sii shaqaynayaan, ama Baran ha joogin ama Laascaanood ha joogin ama Buuhood ha joogin, meel walba ha joogin. Inaad waxan waa laga soo daalay. Intii been laysoo sheegi lahaa waa lasoo sheegay. Inta 30-kii sano lacagta aad ku tuugsanayseen dadkan masiirkooda, hadda ragga hadlaya, Baran ka hadlaya, kuwa Dhahar ka hadlaya, kuwa Buuhoodle ka hadlaya, kuwa Laascaanood ka hadlaya, ee meelahaas iyo hadalla aan loo baahnayn ku hadlaya, wallaahi iyo bilaahi tallaahi 30kii sano ee lasoo dhaafay mushahar bay qaadanayeen. Inaad haddii mushahar aad iyo cad quudheed uu wax idin tarayo, kii hore wax idin tari lahaa. Muxuu maanta mid laydin siiyaa idinku soo kordhinaya? Kii hore 30kii sano waxba idinkuma soo kordhinti. Marka waxa weeye waxaa loo joojin maayo niyo ninkii dadkan masiirkooda iyo bulshadan jiritaankeeda kasoo horjeestana madaxaa laga siinaya sida caadiga. Hadda garaadkaa ku dhawaaqay caawa. Marka inaad hadda ku salaamaya la dheer.
Waay. Aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Shaashadana yar garaaca, dadka uga daadinaya. Bal soo dhawow ninka la yidhaahdo Amazing iyo Boss waa soo dhawow. Boss ma joogtaa, abwan? Way, Boss ma joogaan malaya. Amazing ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Bal soo dhawow inaad kolley waad la socotaa in arrimahan siyaasada waa. Bal shaashadda yar garaaca, dadka uga yar daadinaya inaad. Bal ku soco inaad doodan gudagal. Waad la socotaa in maanta nimankii kudlada ahaa ee Nairobi muddooyinka shirku uga socday way hadleen, raaligelin bay bixiyeen. Raaligelintaas aynu arkaynay mid ay Deni siinayaan ayaynu arkaynay, maadaama dadka reer Maaqirda aysan raaligelin naga soo dalban, meel ay raaligelin ku dalbadeen aynaan waxna aynaan u dhimin. Taasoo aynu arkaynay aragtidii Deni inay duulinayaan oo ergadii reer Maaqir ay durayaan sidii Deni u lahaa ama kooxaha u shaqeeya Deni iyo xulufadiisu ay ku doodayeen. Doodii inay waddadaa mareen baynu arkayn. Waxaynu kaloo arkaynay maanta inay xoogaa magaaladii suurad xumeeyeen oo 30 gaari oo technical la soo galeen magaaladii, sidii magaranaysa ay balaayo iska waardiyeynayeen. Ayna garanay magaaladii amni ka jiro oo nabadu ka jirto. Bal ku soco arrimahan iyo kooxahan iyo waxaad bulshada reer SSC iyo reer Sanaag baad ugu baaqayso.
Aada iyo aad baa u mahadsantahay, Kabtan Ruushow, barnaamijyada quruxda badan ee aada inoo daadiinaysid, aad inoo soo gelisid. Haddaan ku horeeyo nimankaas halkaas sawirkoodu xidhiidhsan yahay, falalka ay ku kacayaan iyo waxyaalaha ka muuqda. Horta nimankaasi waa Great Puntland. Waa nimanka raba in maaragtay ummadii dhammayd ee meeshaas naf iyo maalba ku weyday, wixii ay u dhinteen iyo wixii ay u tacab khasaareen, macnaha oo dhibaatada intaa leeg u dhacday, in wixii 98-dii la dhisay ee beenta ahaa ee laysku lugooyey, laysku khiyaamay, wax ku xidhiidhsan ama ku lug leh si ay halkii uga sii socoto. Waa niman u gogol xaadhaya oo durbaanka u garaacaya wax lagu sheegay Great Puntland. Great Puntlandna dee wixii laga dhaxlay iyo dhibaatada intaa leeg iyo in intaasoo qof ilaa Kalshaale ilaa iyo Laascaanood inay ku dhintaan 2000 oo wiil, waxaa dhaxashay oo sababteeda iskale ee Great Puntland baa laga dhaxlay. Intaasoo dhibaato oo ummadda mandaqada ku nool loo geysto Puntland u geysatay, mid iyadu gacanteeda ka geysato iyo mid ay Aslam ku garabsiinaysay oo maaragtay ay ku dhiirigelinaysay inay geystaan bay ka ahayd. Marka anigu waxaan arkaa laba cadow, laba jamhadood oo cadow ah oo horgallo inoo adeegsanaysa. Marka markaynu go'doominay horgalladii galbeedka, waqooyi galbeed la jiray, jamhaddii waqooyi galbeed, waxaa bilowday horgallo kale oo u dhuuntay runtii Khaatumo u dhuuntay.